Halkan waa hoyga wararka. Afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhawaaqay markii ugu horeysay, ayuuna ka hadlay qorshaha u degsan Cabdicasiis Laftagareen iyo sida uu u rabo inuu u majaxaabiyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado Koonfur Galbeed ee lagu dhisayo maamulkii halkaasi ka jiray ee dowladdu gacanteeda ay ku burburisay. Ninkan Laftagareen waxay isla joogaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidaas oo ay tahayna waxa uu kashifay sirtii Cabdicasiis Laftagareen. Waan kula wadaagayaa, waan soo qaadan doonaa. Geesta kale, fariin ayuu u diray dhalinyarada, haweenka, cuqaasha iyo sidoo kale culimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona dhinaca kale u goodiyey dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo odayga ka yahay. Waan soo qaadan doonaa qoraal xasaasi ah oo gilgilay baraha bulshada ayuu ninkan soo saaray. Waxaan idila wadaagayaa qoraalkiisa oo dhammaystiran iyo sida Cabdicasiis Laftagareen hadda uu u rabo in uu dib ugu soo rogaal celiyo, ugu soo laba kacleeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan ayaan kula wadaagayaa qoraalkiisa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Maraykanka iyo Iiraan waxa ay gaareen heshiis xabad joojin ah xalayna. Hadda Iiraan waxa ay gantaalo ku weerartay dhowr wadan oo Qatar ay ka mid tahay. Maraykanka Trump waxaa la leeyahay sidoo kale hadda waxa uu fiirinayaa, indhindheenayaa wada xaajood ay soo bandhigtay dowladda Bakistan. Iyada ayaa ku kala dhex jirta, waxaana la sheegaya hadda in lasoo afjari karaba dagaalkan dabada dheeraaday. Waxaana xogtu ay dhinaca kale sheegaysaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu rabo in la furo marinka Hormus iyo marinada kale ee muhiimka ah. Waan kula wadaagayaa. Soo dhowo muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenkii madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda maamulkii ay isaga carareen Koonfur Galbeed kadib isbeddelkii halkaasi ka dhacay, isaga oo fariin culusna u diray shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugaas Xasan ayaa soo jeediyey in khilaafka meel la iska dhigo, lagana wada shaqeeyo danta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga gudbo xaaladda adag ee taagan maanta. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la iska dhiciyo dowladda Soomaaliya iyo waxa ay ka wada halkaasina meel looga soo wada jeesto. Dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka ayaa uu si toosa ula hadlay, isaga oo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta maamulkooda iyo soo celinta hogaamiyahoodii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninkan qoraalkiisa aad ayuu u dheeraa. Marka hore waxaan kula wadaagayaa inta kooban ee uu soo qoray inta aanan u gudagelin hanjabaada, goodinta iyo qorshaha Cabdicasiis u degsan. Waxa uu yidhi: "Walaalayaal reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta waxaan idinla hadlayaa anigoo qalbigayga furan yahay, kana duulaya midnimo, walaaltinimo iyo sidoo kale horumar wadajir ah. Koonfur Galbeed waa deegaan hodan ku ah taariikh, dhaqan iyo dad karti leh. Waa dhul ay ku wada nool yihiin bulshooyin kala duwan oo leh hal ujeedo ahna dad nabadeed iyo mustaqbal wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, horumarkaasi wuxuu imaan karaa oo keliya marka aan mideyno codkeenna, kana gudubno khilaafaadkana kala fogeynaya. Walaalayaal, khilaafku waa caadi, laakiin sida aan u xalinno ayaa muhiima. Waa inaan ka shaqaynaa is-afgarad, wada hadal iyo is-ixtiraam. Qof walbana ha ogaado in danta guud ay ka muhiimsan tahay tan gaarka ah. Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, idinka ayaa mustaqbalka leh. Ka fogaada wax kasta oo kala qaybinaya bulshada, kana shaqeeya waxbarashada, hal abuurka iyo horumarka. Haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaalintiinu waa lafdhabarta bulshada. Ka qayb qaata dhismaha nabadda iyo kobcinta qoysaska iyo sidoo kale nabadda. Waxaan ugu baaqayaa madaxda, culimada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed inay gacmaha isqabsadaan, iskana kaashadaan amniga, horumarka iyo cadaaladda. Ugu dambeyn, aan xasuusanno in midnimadu tahay awood, kala qaybsanaantuna tahay tabardarro. Haddii aan isku duubnaano, wax walba waan gaari karnaa. Sidoo kale, marna fursad ha u siinina kuwa go'aansaday burburinta dowladnimadiinna, wadajirkiinna iyo ahaanshiyihiinna ummadeed. Ilaahay ha inaga dhigo kuwo isjecel, iscafiya, kana shaqeeya wanaagga iyo nabad Koonfur Galbeed," ayuu ninkan qoraalkiisa ku yidhi, ama sidaasi ayuu soo qoray. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan kugula wadaagayaa. Sidee ayaa u aragtaa? Dhinaca kale, qoraalkiisa dadka aad ayay falcelino uga bixiyeen. Qaarkood ayaa lahaa waaba carartay.
Maxaa qoraalkan usoo qoraysaa? Halkee ayuu ku dambeeyey Laftagareen? Kuwa ayaa soo qoraya iyaguna. Gabagabadii ee guntankii gunaanadkii barnaamijkeena ayaan joognaa. Ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii ku dhawaaqay xabad joojin 2 toddobaad ah oo lala galay Iiraan, wax ka yar 2 saacadood ka hor wakhtigii kama dambaysta ahaa ee uu qabtay Tehraan inay dib u furto marinbiyoodka Hurmus ama ay wajahdo weeraro ba'an oo lagu qaadayo kaabayaasheeda rayidka. Ku dhawaaqista Trump ee barta Truth Social ayaa noqotay isbeddel deg deg ah, maadaama horaantii isla maalintaasi uu jeediyey hanjabaad culus oo uu ku sheegay in ilbaxnimo dhanba ay caawa dhiman doonto haddii aan la fulin shuruudihiisa. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay Jimcaha markaasi ka bilaaban doonaan magaalada Islaamabad ee Bakistan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Bakistan lagu tilmaamay mid ka qayb qaatay dhexdhexaadinta xabad joojinta. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in Trump uu aqbalay shuruudaha Tehraan ee lagu soo afjarayo dagaalkan, isagoo arrintaasi ku tilmaamay dib u gurasho ceeb leh oo ku timid madaxweynaha Maraykanka. Donald J Trump ayaa sheegay in heshiiska daqiiqadihii ugu dambeeyey la gaaray uu ku xiran yahay in Iiraan ay ogolaatay in ay xakiso xanibaada ay ku hayso shidaalka iyo gaaska, weliba kuwa mara marinka Hurmus oo caadiyan qaada ku dhowaad shan meelood meel saliidda caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Tehraan ay markaasi joojin doonto weerarada argoosiga, islamarkaana ay ogolaan doonto marin ammaana oo laga helo Hurmus. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Dagaalka oo hadda galay toddobaadkiisii lixaad ayaa galaaftay in ka badan 5000 oo qof, ku dhowaad 10 dal ayuuna saameeyey, waxaana ku jira in ka badan 1600 oo rayid ah oo Iiraan ku dhintay, sida ay muujinayaan tirooyin ay soo saareen dowlado iyo ururo xuquuqul insaanka markaasi u dooda. Muuqaalka laagaray sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Halka aad naga daawanayso waa Hoyga Wararka. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Shirkay jaraa'id weli ka taabsanaada doona. Markan ka horreyto mahadcelin iyo mayl araay gobaaban iyo marka lamaado xigtoona weli daaranaada doona shirkan jaraa'id gobonimo doonkii oo maalmoodun dambe ha dareeray iyo sidii wal-eeyeyn iyo guulaha hata mayl araay waqtishoo la roogoo la filadaaw iyo isteedkun heerka hamar is usatay iyo intaasaa ka saabsanaada doono. Markaan ka horreyto weli mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isuuna sidoo kaleeto Aadan Madoobe, lamada ku xigeen iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, iyo wali kale mahadnagay hogaamiyaha kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Jibriil, isuna sidoo kaleeto intaan ku mahadnagee. Mahadnagaas kadib wali oo mayl araay isu faday ini anasa toosan ku hadala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya geeka nagadi astaan, Soomaaliya geeka nagadi lankii toosi, Soomaaliya geeka nagadi mayl araay isu Raas Caseeri Raas Kambooni meeli mayl araay geedii la harsadaaye Soomaaliya nagadi. Wali lahaa mudane madaxweyne jiro joog. Xaqiiqdii intii adakoyti wali nagatay Soomaaliya meel nabadiye lakanaanoolo oo nabadiye mayl araay isu bashbash iyo barwaaqo nagati. Wali nagatay hogaamiyihii Soomaaliya mugdigu ku biyey iftiinka hasaariya nagati. Marka wali kalena ada iyo xukuumadaba oo anka hoosayay guddoonka baarlamaanka adina anka sarrayto wali siin lahaa Ilaahay mayl araay isu sinku abaalmariyay dadaalkii weynayay isin in badan ka jarteen ummadan Soomaaliyeedna lan isin ahaana oo badbaadiyi karo ma jaro. Marka madaxweyne wali kalena una wali baaba haddii siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ana, haddii siyaasiyiintii dhalinyaradii walbaradii un ana, haddii dhalinyaradii oo hogaankan dalkan Soomaaliya sanayaalka hadareero mise waqtiyada hadareero hankawiin un haay haddii unu ana, una weli bogaadayaane madaxweynaha jamhuuriyadda 2040-ka intii mayl araay xilkan usu sii haayo ya bogaadayaana. Hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed mudane Jibriil inta badan weli laka ogaayay lan halgamaae, lan siyaasi oo mayl araay isu qota dheere Mudane adiina wali mayl araay isu hakiin jeediyey ummadaan Koonfur Galbeed wali roogtay galabtan ana hadalahaay 2018-da roogta 7 sana iyo bilooyin. Ummadaan Koonfur Galbeed wali ka jartay rafaad. Ummadaan Koonfur Galbeed wali ka jartay mayl araay isu rafaad. Ummadaan Koonfur Galbeed wali ka jartay mugdo. Ummadaan Koonfur Galbeed wali ka jartay dulinimo yaa ka jartay laha dhaafi 7dii sana iyo laha dhaafi. Etoobiya weli ka dheegay hata ka hor mayl araay isu sanayaala mayl araay dagaal ku jiray isku jarti. Unun reer Koonfur Galbeed hadiib unana siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii dadkii walbaradii hadiib unana ununa 7da sana oo hogaamiyigii hore roogi jaray isteedkun isu xukumaay unuun isku jarni. Marka wali ka lahaa mudan adiina umudaan saad hadda kawada kawad umudaan cadaaladana deegaas reer Koonfur Galbeed cadaalada deegaas midnami deegaas sanaanga deegaas mayl araayis iyo hogaan dhab eh oo cadaalad eh oo liinsiminya deegaas. Marka wali rajeeyay dowladda hadareertoon inay sanaan iyo cadaalad iyo kalsooni iyo wadajir laka dhisa ummadan Soomaaliyeed oo isteedkan roogaan. Waa dad dowladda jeel waay, dad oo dadnama jeel waay, dad oo mayl araay isu dowladda Soomaaliya hogaan iyo mustaqbal badan an e waay. Saas daraadiye dhammaan dadka degan isteedkan Koonfur Galbeed ee anoo inshal qaadaan qabiiladiyo iyona mayl araay sidii shal baaxadii anoo inshal qaadaan wali in sheegana walina deegaase tubto toosangana deegaas, midnimadana deegaas, walina deegay dowladnimadana deegaas. Raxaween horaanga ama mahatay wali taray dowladdo dowladlan dowlad xunga dhaantay raxaween artay xaqiiqow saniyaalkii hata laha dhaafay dulmiga badan baahsan laha mari wali aragnay dowladnimada dhibaatada mayl araay isu ummadaan reer Koonfur Galbeed anka oomanyin iyo dhibka la kahaay. Wali codsadaane horta markan koreet codsiga kahor wali lahaa madaxweynaha hadareero isteedkan hogaamiyi doon Ilaahay ninku weela ka kheer qob, Ilaahay ninku weela ka mayl araay laka qawowsadow laka diirow oo mayl araay ummadaan Koonfur Galbeedna xaqsho iyo xuquuqdiyo lahaayeen sa cadaalade oo muwaafaqe oo wadajir indiirsi oo Ilaahay ku weel. Macnaha marka ducaadaas un hata akhriyaano oo Ilaahay ku tuugana wali buaha dadka wali la eraayana heblowa niibanay Ilaahay la mooti yaraayan, laakiin ma araayan Ilaahay bedelshay wal kheer qobo ninshaana ma araayan. Guud ahaan iyo gaar ahaan marka kulankay weli ka saabsanaayahe inay mahad celin Jamhuuriyadda Federaalka iyo juhdigii laha maray iyo dadaalkii laha maray iyo ciidamadii dowladda federaalka yoona mahadnagay. Sidoo kaleeto hilmaamay ciidamada dowladda federaalka yoon ciidan ka mahadnagay oo xaqiiqdii gaar ahaan wali aan mahadnagay ciidamadan badbaadada Koonfur Galbeed oo juhdi badan habiyeen ciidamada badbaadada. Marka wali inay iska jaraana dad siyaasiyiin ah oo bahalan mayl araa istaraatiiji kale kula shaqeeyaay, wali inay iska jaraana dad guriga buwaday safka hore ha maraay, wali inay iska jaraana dad mayl araay isu oo la taliyaal leh. Marka dhammaantii wali lahaa iyo oo isku duubanyiin isagana mahadsantiin. Guud ahaan marka wali fadeeyihiin maamulka ku-meel gaarka ee madaxweynaha wali insheega fadeey magaaladan waalamoon dambe wali ba la circirahayta ciidamo tara badan la circirahay. Wali codsaday dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qalabka wado qeybosha shilduwan ani mayl araay isu liinnago fadaan ya codsadaan xarumoosha ini wada fadheedaan, waayo wali aragaas magaaladan xabado badan ini ku dhiyaayaan. Wali aragaas mayl araay ciidan tara badan ini mayl araay dareera markasta wali markan halis liinka jare ini ciidamada isgorodo waayaan oo iska dhiyaan. Sidaas daraadiye marka meelo mayl araay dhib ku dhalad. Dhammaan marka reer Koonfur Galbeed min madaxweynaha ku-meel gaarka ilaa iyo lankanka hoosey wali injeediyey waana ku codsaday ini ammaanka lagu wada shaqeeyo. Nabadlaan wali la areeyhee nolol ma jarta. Haddii nabadlaan eta nolol ma jara doonto. Lanka wariyaha eena mayl araay shaqooyinshii maalinlaha magududu kor, lanka dhakhtarka eena shaqooyinshii maalinlaha magududu kor, lanka siyaasiga een dhakhtarshay mayl araay waajibaadshii maalinlaha ee magududu kor. Sidaas daraadiya ini amnigana si guud ahaan si gaar ahaan linku wada shaqeeye dhammaan. Marka wali kale codsaday dadka masaakiinta ee tabaalaysan kaamamka ka jar ana la caawiyo. Dad badan masaakiin e tabaalaysan, abaaro badan jareen, biilaan baahsan jareen, Dhibaatooyin badan jireen yay statekan Koonfur Galbeed horaanba ku jari, hatana dhibaato aba may dharaay colaad oo baqdan ee yaa ka habsati. Saas daraaddeed dadka masaakiinta in la gargaaro, dadka masaakiinta in la gargaaro, qof kasta mayl araay isu qofku walaalshay ee caawi inayana mayl araay isu hajeediye. Gunaanadkii marka wali ka gunaanadey, wali mahadnagay telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weriyaalka oo mayl araay isu xaqiiqdii han dhabar adeegeen shaqooyin tiro badan oo mayl araay isuyo oo markaasna anka helaan wal oo yo mayl araay salary ee amase mayl araay isu qarashaad iyo an qaadaan, isla markaasna an surunayaan hamiin imaana ini yo mayl araay isu badbaadiyaan ama mayl araay araajidiyo ama oraahdiyo ama hadalladiyo mayl araay isu deersiyaan statekan daafaha caalamka iyo deersiyaan. Yoodna wali siin lahaa mahata siinku deerto eedaan mahadsantiin. Meelanka dambeyto gunaanadkay weliba waa Koonfur Galbeed dhagaagdi, wali in dhagaagday Soomaaliya dhan horta dhagaagdi, wali in dhagaagday one man one vote lin dhagaagay. Lankii qalbishay ka jarta ini mayla araay isu wal man man one man one vote an haan wadankan ku dhii qalbishay ka jarta, wali lana Ilaahay qalbaga biishaan bakeen ka shaba. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, wali lahaa galnya hala isqobsadooy, hay kahooy caadifada, hay isku dhaafooy, lan lan walan haysada ay jarnay, dadka dhan hay iscafiyooy, galnya hay isqobsadooy, khudil cafwa wa amr bilcurfi hay sameeyoy, dadka hay cafiyoy, hay iscafiyoy, lan walan isqobo ay jarnay, qofba qofka kale walaalshay ha dhawaysadoy. Wadankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda shaani mayl araay isu one man one vote aan bahi. Asxaabay, marka wali inis dardaaramaane wadankan qof i coda aan bahi, qof i codkii aan bahi, qof kastaba marka wali lanaa garba as qobsanoy, wadankeen badbaadi meelfayle marohaay unuuna badbaadadaasa mayl araayaa yaa culummada iyo dadka iyona dheergaradka iyona bulshada dhammaantiya ka wacyigeliyaana. Marka wali siin lahaa ida aan mahadsantiin dhammaan marka madaxdii iyo mahadnag iyo dhammaantiin mahadsantiin. Telefishinka Koonfur Galbeed Sagaare isaynin wali lataa mahadsantiin. Shirkeen jaraa'idna intaasaa mayl araayaa ka gunaanade.